Kulanti wacan wanaagsan ilaantiin daawadayaal, saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkan naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac baad kusoo aragteenba. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa soo dhaweynaysay, martigelinaysay dhalinyaro markaasi caanka ka ah baraha bulshada, si gaar ah YouTube-ka. Markaan ree YouTube ayaa lasoo galay. Dhalinyaradaasi ood wada taqaanaan waa dhalinyaradii ku nooleed Malaysia, qaarkood waxbarasho u joogay, kuwa qaxooti ku jiray, kuwa arrimo markaasi ugaar ku joogay deegaanku ahaa. Laakiin qofka markii wadankiisa uu muddo ka maqan yahay, hilow badan ayaa qabanaya, waxuuna go-aan ku gaaraya inuu wadankiisa yimaado. Asada ugu horeeyey oo Team 27 ahaa Muqdisho inuu mar yimid isagoo muddo ugu dambeysay. Marka dadka qaar waxaa la sheegayay haddii ay qaxooti ku jiraan oo ay safar galayaan, waxaa markaasi go-aan ay ku qaadanayaan in gebi ahaanba ay ka tanaasulayaan oo ay iska kansalayaan kaarkii qaxootiga, sababtoo ah ma jiri karto reason oo markaasi qofkaasi ugu noqdo. Taasina waxaa la sheegay dadka qaxootiga iga yaqaanay in haddii aad wadankaaga aadayso oo aad wadankii marka hore uga soo carartay dhibaatooyin iyo burbur iyo colaad, dhibaatooyin aad sheeganaysay, hadda su-aasha ku talo xitaa sababta aad u noqonaysa maxay tahay? Marka waa inaad kaarka qaxootiga gebi ahaanba aad ka tanaasushaa. Marka guud ahaan daawadayaal, muuqaalkeenan ayaan ku faahfaahin doonaa sheekada safarka dhowrka qof ee yimid magaalada Muqdisho iyo habka loo soo dhaweeyey iyo dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay markaasi ugu helan yihiin inay soo dhaweeyaan dadka markaasi ka imaanaya dalka dibadiisa, inkastoo markii si kale loo fiirin ay taasi tahay camal la-aan. Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Bal daawade, marka hore muuqaalkan yaraan isla eegno.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasid ma siiyo, naagtayaan biyo yar oo qabowbay gabdhaha jaarka aan soo baryay, oon ku dhahay: "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adagtahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna melihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalahayga muslimiinta. Walaal, daba mashida hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa laga dejiyey, dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Dabcan oo hooyadii Soomaaliyeed aynu caawinaynay oo aan garabka u ahayn, Ilaah subxaana watacaala garab iyo heel ha u noqdo cid kasta oo markaasi hooyadan caawisa. Halka dollar ama nus dollarka aad bixiso, berri iyo maalinka dambe iyo maantaba adiga ay waxweyn kuu noqonaysa oo miisaanka xasanaadka ay kuu fuulaysa. Dabkaan oo shidno oo aan Ilaah dartiis u caawino hooyadaas. Aadaan u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Qofkii raba dabcan lambarka muuqaalka ay ku dul hadlayso aad soo aragteen ayuu ku jiraa, adig la soo xiriiri kartaan. Aynu hor isu gudagalno qodobkeena miiska inoo saaran. Horey waxa uu yimid Asadsan hore u sheegay, waxaa ku xigay nin dhalinyaro la yiraahdo Cayda, waxaa ka horeysay Sundus, Kiki oo daraa timid, maantan Amiira ayaa timid. Marka waxaad umalaysaan dadkii inay magaaladooda dib ugu soo noqonayaan, sababta waxay tahay caasimadii oo amnigeeda tartiib tartiib usoo hagaagaya, bilicdeedii oo sii qurxoonaanaysa, dadkii dibadda oo imaanaya. Laakiin markii waxyar ay dhacaan, waxaad arkaysaa dad badan oo dadka cabsi gelinayo, magaaladii ka dhigaya meel gubanaysa, holcaysa. Xamar qofkii kusoo noolaa ee kusoo kor intaan kula soo ekaad oo keliya ayaa dadka uga sheekeyn kara. Xamar iyadoo meel qarax ka dhacaya ama meel dagaal uu ka socda, waxaad arkaysaa meelo kale in xaflada aroos ay ka socdaan, dadku ay baashaalayaan, aysan ka qasnayn. Marka Xamar iyadan is aqoonin, waa caasimad, waa meel weyn. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryaynaa sida ay hadda tahay si ka wanaagsan oo ka hagaagsan inuu dhammaan uga dhigay, si guud ahaan dadkii Soomaaliyeed meel walbo ay kala aadeen ay dib ugu soo noqdaan dalkooda. Marka soo dhaweynta Amiira waxaa soo dhaweyn heer sare, dad badan ayaa iskugu yimid. Bilaal Bishaawi oo madaxweynaha TikTok markaasi sheega inuu yahay, dhalinyarada kale markaasi caanka ah, kuwo kale. Marka inkastoo maanta ay jimceed, haddana waxaad arkaysaa in dhalinyaradii ama jeelkii maanta ku noolaa caasimadda badankood ay camal la-aan yihiin. Taasina waxaa keenaysa dowladdii oon dhalinyaradii u sameyneynin shaqo abuur, iyaga naftirkooda aan xirfado baranaynin. Ninka markuu dugsi sare dhameeyo ama jaamacad dhameeyo, weli guriga hooyadiisoo fadhiya. Waxaa loo baahan yahay waxaad barato inaad ugu yaraan xirfad ku darto, si markaasi aad wax u qabsan karto. Haddaad tan qoyskaada wax u tari karto, ugu yaraan culeyska qoyskaada waa inaad ka qaadaa oo noloshaada maareyn kartaa, oo kaarkaaga, internetkaaga, mootoraacaaga, basraaca, waxaaga aad saxan karto iyo shoppingkaaga. Laakiin Dugsi sare, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad lagaa soo bixiyay, haddana aad weli waalidkii aad canjeeradii la cunayso, waa xanuunkeeda. Marka camal la-aanta gabdhaha iyo wiilasha iskugu soo baxaya, ninkan waa adoo kale, waxba kuma dheera. YouTube waa samaysan kartaa, TikTok waa samaysan kartaa, laakiin sidaad u samaysanayso waa inaad dadka wax usoo kordhin kartaa, adigana sumcadaada iyo sumcadda qoyskaada, dadkaagana wax u dhimeynin oo aad cidna ku xadgudbaynin. Markaas fursado fiican social media waa u yaala. Waa mahadsantihiin. Isla eegno marka muuqaaladii u dambeeyay. Daawada, waxaa ka codsanaa muuqaalkan inaad noo saarto si dad badan ugu gaaro. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Commentiga ama fikirkaaga qaybta faallada waad nagu reebi kartaan, waa noo muhiim taladaada.
Oo Amiira meel weyne kaaga taalaya.
Of course, Amira, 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 Amira. Waa sawa.
Maanta waxaa halkan u taagannahay soo dhaweynta Amiira Qurux, boqoradeena queen, kusoo dhawo Muqdisho. Soo maanta waxaa noqday sida youtuberka oo kale xuduub rabacayda, maxay leedahay?
Kuleeto ugu dambeyn mis iga daa ciyaarta aa garabkeeda taaganahay. Ayada maanta aniga si TikTok weli camal oo hadlaa just riwaayadeeda anaa la wareegay, ayada YouTube-keeda la wareegay. Waxaa maanta soo dhaweynaynaa the one and only Amira iyo Maxamed. Marka waxaa idin leeyahay welcome to Muqdisho. Muqdisho marti
kuma tihiino, mininka minankiina weeye. Soo ma?
Waa heesaa kuleeto soo dhaweyntii qarnigaa socoto. Marka Soo dhawaada, soo fariista waa inoo.
Dhawaada. Midda kale, meeshan VIP lagama sheekeyn karo. Soo dhaweynta Amiira Qurux waa laga shaqeeyey. Soo meel waxaa ku jirnaa dadka si dadka waxaa loo jabca jabca loo soo dhaweyn jiray, laakiin Amiira waaweynka waaye.
Si classic loo soo dhaweynaya Amiira.
Midda kale waxaa ka hela boorarka qaabka loo soo daayay. Oh my God.
Amiira das ka badan oo qalantaa, ka badan oo qalantaa.
Ayda waa ka taxadirtay, waa ka taxadirtay. Soo Amiira meel weyne kaaga taalaya.
Of course, Amira, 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 Amira. Waa heesaa waa.
Amiiro, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, dalkaaga hooyo. Gabar qabiil mateed, gabar qaranaa tahay. Waxa waaye gabadha ugu macnaha dadka badan, followga badan YouTube-ka Soomaali oo dhan. YouTube-ka waxa waaye Asad Xaajo waaye ragga, Xaliimana waxa waaye Amiiro waaye. Marka waxa waaye gabadhan maanta markay Muqdisho imaado, horta dad badan horta waa ka naxeen oo mataqaanaa oo maalmo dhexaas Muqdisho lagu soo dhaweynayay iyo beel dhexaas Muqdisho lagu soo dhaweynayay. Maxaa yeelay ayaga waxa waaye YouTubadooda 1,800,000 iyo meelahaasay wataan iyo 1 milyan wataan. Naaga gabadhan 2 milyan waxyaalaha ugu dhiman. Marka waxa waaye mar dhow buuxinaysa insha Allahu tacaala. Horta saasaa horta looga naxaa gabadhan. Teeda kalena quruxna Ilaahay waa siiyey, qurux iyo joog iyo jamaadna Ilaahay waa siiyey Amiiro. Waana idin sheegay, waxaan idhahay maalin dhaxaas Amiiro Muqdisho Soomaaliya ma u socota, haddii aadaysana ninkaan u tagaysaa. Indha caddeynta waa taasaa. Gabadhan waxa waaye maalin markaan kasoo hadlayay, waxa waaye ayadana qoraalay soo qortay, ayadoo macnaha waxa waaye weerarayso ninka la yidhahdo Ceeda. Horta waxa waaye dadku wax ma fahmayaan. Maanta Amiira amaana, maanta Amiira wax ma ka sheegaan, waa amaana maanta Amiina saytaan waa amaana, wax runaan ka sheegaa Amiiro. Laakiin macnaha Ceeda iyo shiirkan sharaxa, macnaha Ceeda dad gabdhaha, macnaha waxa waaye gabdhaha Malaysia qaarkood joogo oo Ceeda soo caynaya, waxa waaye Ceeda shiirkiisa macnaha ursadeen ay jeclaadeen. Sundusna waa saasoo kale waay. Sundus ninkaan wallahi bilaa tala waa xiriira ka dhexi inaan baydi sheegin wallahi. Haddana wuu u bilownaa wallahi bilaa tala labadoo isqarinayaan. Anaa hadda idin sheegayo. Markay leedahay dad shiiro ha igu soo dhisin Shariifo, beenteed waay, wax ka jira mar Sundus, wallahi wax ka jira mar. Wallahi ninkaan weligeed alle shiirkaas Sundus ilaa hadda ma miloobayso. Tusaale soo qaadanaa in adeertay Luzina, ani soo in adeertay Soomaali soo dhigiga Soomaali Luzina been muqushaan ku dhahay, hal mar oo kashka madaxa ku dhuftay, kashka ininkaa isku mid waaye. Horta Amiira, kusoo dhawaa Muqdisho. Waxa waaye in magaaladaada joogtaa, in dadku jecla haysataa. Waa gabadha keliya Soomaali markay noqoto YouTube ugu dadka badan waaye. Waxa waaye 2 milyan waxyaala ugu dhiman insha Allahu tacala. Mar dhowna reer Muqdisho u buuxinayaan. Muqdisho kusoo dhawaa, ku raaxays. Maanta waa arag 3 saac ilaa 4 saacadood dadaa qoraxda ku taagnaa, macnaha waa jecel ku qabeen waay. Garasbaaley ilaa Wadajir, Dharkiinley, Kaaraan, waxaan ku dhahay Yaaqshiid, Hurwaa, Hodan, Holwadaag, Waaberi, Xamarweyna lagaaga imaaday, Cabdicasiis meelaa lagaaga, Xamarja meelaa lagaaga imaan ma jirto, gobolka Banaadir ilaa Daynila lagaaga imaaday. Waxa waaye jecel dadkaas ku qaban waay. Maanta ujeeda si lagu kala xir Amiiroy. Waxa waaye kusoo dhawaaw, gabar sharaf laa tahay, gabar qiimo badan tahay, gabar fiicanaa tahay. Qurux iyo joog iyo jamaal Ilaahay waa ku siiyey, dabeecadna Ilaahay waa ku siiyey.